وكد الليالي بسهر الجفون.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa baabka 213 min Riyaad الصaalixiin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu istixbaabi qiyaami ramadaana wa huwa taraawiix. Wuxuu u baab yahay istixbaabi qiyaami Ramadaan, inay sunno tahay salaatuleylka la tukado Ramadaanta, wa huwa taraawiix, waana salaadii taraawiix. Marka salaada taraawiixdu waa salaatuleylkii oo xagga hore laga tukanayo, salaada cishaaye kadib la tukanayo. Ramadaanta ayaana gaar u tahay oo jamac lagu tukadaa oo laiskugu yimaadaa masaajidada. Xagga tiradeeda, madhabkeena Shaafici waxa uu qabaa inay tahay 20 ragcadood iyo 3 ragcadood oo witriya, isku 23 in la tukanayo, waana laga yaran karaa 23-kaas. Reer Madiina iyagu 36 ragcadood inay tahay ayaa ay qabi jireen, saasayna u tukan jireen. Xadiidka 1195, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man qaama ramadaana, qofkii istaaga habeen Ramadaan, salaad iyo cibaado istaaga oo cibaado ku nooleeya iyo taraawiix, iimaanan, isagoo rumaysan ajarka laga helayo, sidoo kale waxyaabihii loo baahnaa inuu rumeeyana rumaysan, waxtisaaban, ajarna Ilaahay subxaanahu watacaala kaga doonaya salaada uu tukanayo, istusnimo iyo waxyaabo kale ayna ka ahayn, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horu maray ayaa loo dhaafaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidku wuxuu faa'iideynaya marka fadliga ay leedahay salaada taraawiixdu, waxyaabaha dembiyada lagu dhaafana inay ka mid tahay. Laba shardi marka la helo: iimaanan, inuu qofkani de horta arrimihii loo baahnaa inuu rumeeyo uu rumaysan yahay, arkaanuliimaankii, sidoo kale uu rumaysan yahay ajarka laga helayo Ramadaanta, Ilaahay daraaddiina ay ka tahay oo cid isku tus iyo waxyaabaha ayna ka ahayn, dembigiisa hore la dhaafaya. Dembigaa hore la dhaafayaa waa dembiyadii yaryaraa ee xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala ku xidhnaa. Xuquuqda bani aadamka iyadoo lagugu dhaafi maayo inaad iska celiso ama aad ka xalaashato ayaa qofkii lagaa rabaa. Dembiyada waaweynina towbad bay u baahan yihiin iyagu. Xadiidka 1196, canhu, waxaa Abu Hureyre laga warinaya radi allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yuragibu, kii jeclaysiiya ee ku dhiirigeliya dadka, fii qiyaami ramadaana, Ramadaan in salaad la tukado oo habeennimada la cibaadaysto, min gayri an ya'murahum fiihi, iyadoo rasuulku aanu amraynin, bicaziimatin, si go-aana aanu amrayn oo waajib aanu ka dhigin. Haddana rasuulku wuxuu jeclaysiin jiray saxaabada oo uu ku tirtirsiin jiray oo ku dhiirigelin jiray habeenkii inay tukadaan Ramadaanta, laakiin go-aan kama dhigi jirin rasuulku iyo waajibnimo. Fayaquulu, nabigu wuxuu odhan jiray: man qaama ramadaana, Ramadaan qofka cibaadadu istaaga iyo salaad, iimaanan, isagoo iimaan laga helay, waxtisaaban, ajarna Ilaahay kaga doonaya, gufira lahu, waxaa loogu dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horu maray. Rawaahu Muslim. Baabka 214, baabu fadli qiyaami leylati alqadr. Kana wuxuu u baab yahay fadliga laga helayo qiyaam, in cibaado loo istaago iyo salaad, leylati alqadr, habeenka leylatulqadri. Wa bayaan, iyo caddayn la caddaynayu u baab yahay, arjaa layaaliiha, habeenadeeda habeenada loogu rajo wen yahay leylatulqadri. Waay habeenkan markaa leylatulqadri waxaa leylatulqadri loogu bixiyey qadarka weyn ee ay leedahay. Sanadka oo dhan waa habeenka ugu qiimaha badan leh ee ugu fadliga badan. Camalada iyo cibaadooyinka la sameeyaana ajar weyn bay leeyihin iyo qadar weyn. Leylatulqadri baa saasa loogu bixiyey. Sidoo kale waxaa la qoraa oo la qadaraa oo la jaangooyaa sanadkaa wixii dhici lahaa, iyadoo marka horeba lawxul maxfuudka ay ku qoran tahay ayaa haddana si gaara wixii sanadkaa dhici lahaa habeenka leylatulqadriga la qoraa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Darsiga imika aynu dhiganayno, Ramadaantii dhoweyd leylatulqadrigeeda lasii qoray, qadadaad maanta cuntay, iyadoo marka horeba lawxul maxfuudka ku taalay, haddana si gaara waxaa loo qoray habeenkii dhawaay leylatulqadriga ahaa, cidda dhimanaysa, cidda dhalanaysa, cidda lacag helaysa, cidda faqiirka noqonaysa, ka boqortinimada madaxtinimada helaya, ka la casilaya laga qaad, wax kasta oo sanadkaa dhacaya habeenka leylatulqadriga si gaara loo qoraa. Habeenkani markaa waa habeen guurguura. Markaa sheekhu axaadiista markaa tilmaamaya habeenada loogu rajan weyahayna isaga ayaa tilmaami doona. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yihi: inaa anzalnaahu, annaga ayaa Qur-aanka soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeen leylatulqadri qadar weyn leh ayaanu soo dejinnay.
Waxyaabaha qadarka weyn ka hoshay bay ka mid tahay inuu Qur-aanku soo degay. Habeenkii ugu horreeyay uu soo degay Qur-aanku habeen Leylatulqadriga ayuu ahaa. Marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yihi: wamaa adraaka maa leylatulqadri. Maxaa ku ogeysay habeenka Leylatulqadrigu wuxuu yahay? Qiimihiisa ma garan kartid in lagu sheego mooyaane. Ilahay baa inoo sheegay, wuxuu yihi: leylatulqadri khayrun min alfi shahrin. 1000 bilood bay ka khayr badanta. Cibaadooyinka la sameeyo 1000 bilood waxaa ka wanaagsan cibaadada habeenkaa la sameeyo. Salaada maqribeed habeenkaa tukanaysa waxaa ka qiimo badan habeenkaa Leylatulqadriga. Salaada aad tukanaysa maqrib waxay ka qiimo badan tahay 83 sano iyo 4 bilood maqribi aad tukan lahayd. Sunnaha maqribkeed habeenkaa tukataa wuxuu ka qiimo badan yahay sunnayaal aad tukan lahayd 1000 bilood. Cishaa'iga sunnihiisa, Qur-aankaad habeenkaa akhrido, sadaqadaad la baxdo, qaraabadaad xidhiidhiso, camal kasta oo wanaagsan ood habeenkaa samaysaa wuxuu ka fiican yahay 1000 bilood camalkii la samayn lahaa. Yaa gaadhaya markaa 83 sano iyo 4 bilood oo wada cibaada? Adu ina waad cibaadaysanaysaa, ina waad howlaha kale iska wada tahay, oo waxyaabaha ummadeennan ay ku gaadhayso ummadihii hore ay ku dhaafayso weliba. Waa sababta ummadda Nebi Maxamed ugu ummadda ugu badan jannada ay noqotay. Camaladuna midhan baa Ilahay nagu gaadhsiinaya arrimahaas. Marka qofku inuu 10-ka habeenba dadaalo ayaa loo baahan. Dadka qaarkood xagga dambe bay ka dadaalaan. Wuxuu haystaa salaatuleilka xagga dambe laga tukanayo inuu leylatulqadrigu yahay. Mahasa habeenkaasoo dhan laga bilaabo maqribka ilaa waaberiga camal kastoo aad samaysaa wuxuu ka qiimo badan yahay camalkaasood samayn lahayd 1000 bilood. Waana saa u fahanta marka. Ilaa aakhiri suurati. Waqaala tacala, ilahi wuxuu uhi: ina anzalnaahu. Marka waxaanu soo dejinay buu ilahay uhi Qur-aanka fii leylatin mubaarakatin, habeen barako badan. Dee barakadeeda waxaa ka mid ah in 1000 bilood ay ka wanaagsan tahay, xataa lama mid ah 1000 bilood, 83 sano iyo 4 bilood camalkii la qaban lahaa habeenka camalkaad qabanaysa ka fiican. Marka aad baa loo lamilaabay, malaa'igtaa soo degaysa oo waxa weeyaan imanaysa, khayrka iyo barakada badan. Al aayaat, aayadaha sii dhamaystir. Xadiidka 1197, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxu uhi: man qaama, qofka cibaado u istaagay iyo salaad, leylat alqadri, habeenka leylatulqadri, iimaanan, isagoo iimaan laga helay, waxtisaaban, ajarna Ilahay kaga doonaya, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisi hore ayaa loo dhaafaa. Muttafaqun caleyh. Waa waxyaabaha la iskugu dembi dhaafaya ka mid tahay. Xadiidka 1198, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan, rag oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, saxaabada nabiga ka mid a, uruu ayaa la tusiyey leylat alqadri, habeenkii leylatulqadrigu xilligu ahaa ayaa waxaa lagu tusiyey, fil manaami, hurdo iyo riyo ayaa lagu tusiyey, fi sabci alawaakhiri, toddobada habeena dambe inay tahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yidhi: araa ru'yaakum, waxaan arkaa riyooyinkiinii, qad tawaata'at, inay isku waafaqday, fi sabci alawaakhiri, toddobada habeena ugu dambeeya. Faman kaana, qofkii ahaaday haddaba, mutaxariihaa, habeenkaa qof raadinaya qofkii ahaaday, falyataxarahaa, ha ka raadiya habeenka leylatulqadriga, fi sabci alawaakhiri, toddobada habeena ugu dambeeya. Muttafaqun caleyh. Toddobada habeen xagee ka bilaabayaan? Habeenka 24-ka ka bilaabayaan: 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Toddobada habeen ugu dambeeya ka raadiya. Markaa saxaabadii riyootay waxay riyada loogu sheegay toddobada habeenee ugu dambeeya in loogu rajo badan yahay leylatulqadriga in laga helayo. Markaa rasuulku waa kan le calayhi salaatu wasalaam, riyooyinkiina maadaama sidan isku waafaqday, bal toddobada habeen ugu dambeeya ka raadiya. Halka waxaa laga qaadanaya bay culimmadu yidhaahdeen cidamu qadri ru'ya, riyadu qiimahay leedahay iyo qadarka ay leedahay wax la dhayalsan kara maaha. Waxyaabaha qeybka lagu ogaado ayay ka mid tahay riyadu. Waad riyoonaysaa, waxaad arkaysaa hebel oo dhar noocaasa xidhan oo meel aad isku aragteen, dabadeedna sidii bay u dhacaysa, qofkii baad is arkaysaa. Waa qeybkii oo wax lagaa sii tusay. Qof baa riyo arkaya, qof baa u fasiraya, hawshaa iyo hawshaasaa iman doonta, sidii bay u dhacaysa. Marka qiimo weyn bay leedahay, laakiin de waa qof garanaya riyada fasirkeedii markaad la kulanto. Marka riyadii nebigu calayhi salaatu wasalaam wax kasoo qaad buu ka dhigay. Wakaale toddobada habeenee ugu dambeeya ka raadiya. Marka waa xilliyada loogu rajo weyn yahay. Habeenkan uu guurguuraa. Horta 10-ka habeene ugu dambeeya kama baxo, sida culimmadu u badan yihin, oo dee 20-ka hore iman maayo, 10-ka u dambeeyuu joogaa. 10-kaas haddaba loo sii kala rajo badan yahay. Toddobada habeen ugu dambeeya ugu rajo badan, habeenada tiradu kala dhimantaha ugu rajo badan, habeenka 27aad baa ugu rajo badan. Waa rajo un, laakiin wuu guurguurayaayo, xataa habeen tiraduba ay buuxdeen iska noqdaa dhici karta. Ee kuwan waa loogu rajo badan yahay. Marka qofku inuu 10-ka habeenba iska cibaadaysto oo uu dadaalo 10-kaa dambe oo uu iska soo ictikaafo, waxyaabaha wanaagsan bay ka mid tahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam habeenkaa daraaddii ayuu ictikaafi jiray. 10-kii hore ayuu ictikaafay isagoo raadinaya, uu ka waayey. 10-kii dhexuu ictikaafay, uu ka waayey. 10-kii dambe uu ictikaafay.
Tobanka ugu dambeeya ku jirtaa buu tobanka dambe buu ictikaafi jiray berigii dambe. Xadiidka 1199, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yujaawiru kii ictikaafa, fi lcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambeeya, min Ramadaana, Ramadaan. Wayaquulu, wuxuuna odhan jiray: taxarow, ka raadiya, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, oo ku dadaala, fi lcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambeeya, min Ramadaana, Ramadaan. Muttafaqun caleyh. Marka culimadu waxay dhahdaan, xagga habeenada marka la eego, tobanka habeena ugu dambeeya Ramadaan ba habeenadoo dhan ugu fadli badan. Xagga maalmaha marka la eegana, tobanka maalmood ee Dulxijo ugu horeeya, Carafa ay ku jirto iyo maalinka ciiddu ayaa ugu fadli badan xagga maalmaha. Habeen keliya haddii lasoo qaadan, habeenka leylatulqadriga habeenada ugu fiican. Xadiidka 1200, wa canha, Caaisha waxaa Bukhaari uu ka warinaya, radia allahu canha, muttafaqun calayhi, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: taxarow, ka raadiya, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga, fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan, habeenada tiradu ay kala dhiman tahay Ramadaan ka raadiya. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa warinaya. Marka habeenada tiradu kala dhiman tahay oo 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka iyo 27-ka iyo 29-ka, habeenadana si gaara isha loogu sii haynaya iyagan oo aad baa loo sii dadaalaya. Xadiidka 1201, canha radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxu uhi: idaa dakhala alcashru alawaakhiru, tobanka ugu dambeeya Ramadaan markay soo galaan ee min Ramadaana, Ramadaan ka mid ahi, waxay tirmaya, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala, markay soo galaan, alcashru alawaakhir, tobanka ugu dambeeya, min Ramadaana, bisha Ramadaan, nabigu wuxuu ahaa axya leyl, kii habeenka nooleeya. Muxuu ku nooleyn jiray habeenka? Cibaadooyin ayuu ku nooleyn jiray: Qur-aan akhris, dikri, duco, allabari, wahaakada. Inaad nooleysaa la doonaya habeenkaas. Maaha uun inta qofku meelahan waqti dhalinyarta imika dhibaatada haysata, wuxuu haystaa leylatulqadriga la raadinayaaba salaatuleylkun inuu yahay, dabadeedna habeennimada inteedii kale oo dhan buu waqtiga soo luminaya. Dumnad buu iska ciyaaraya, film buu iska daawanaya, TV buu iska daawanaya, social media iskaga jira, ciyaaruu iska daawanaya. Haddaba tobankii ugu dambeeya lagu jiraaye, waxa weeyaan ciyaar ciyaarta aan ahayn. Hadhow buu odhanayaa salaatuleylkan ku sugayaa dumnadan ciyaarayo, oo xilligana dumnada ciyaaraysa leylatulqadrigi weeyaan. Xagee u ciyaaraysa? Waxaa la yidhi dadka xabaalaha ku jira haddii jaanis la siin lahaa oo la odhan lahaa hal habeen baa la idin siinayaa ee habeen ka doorta sanadka, maxay dooran lahayn? Ya dee leylatulqadrigay dooran lahayn, soo ma? Haddii la odhan lahaa bil baa jaanis la idin siinayaana, bishay dooran lahaayeen? Ramadaan. Marka qofku inuu iskaga ciyaaro ma habeennimadu maqribkay bilaabmaysa leylatulqadriga lagu sheegaya waqti. Marka waa inaad heegan ahaato min maqrib laga bilaabo ilaa waa beri. Marka nebigu axya leyl, habeenkuu cibaado ku nooleyn jiray. Waxaa kaloo axya leyl lagu macneeyey wuu soo jeedi jiray. Ilaa qofku markuu seexdo inuu dhinto wuu ka dhigan yahay oo annawmu akhul mowt baa la dhahdaa, hurdadu waa geerida walaalkeed. Saa daraaddeed ahlu jannuhu jannada dhexdeeda kuma seexdaan, ilaa laguma dhintee. Mar haddaan jannadii lagu dhex dhimanayn, laguna dhex seexan maayo, oo dhimashadii oo yar weeyaan hurdadu. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Marka wuu soo jeedi jiray macnuhu weeyaan. In yar wuu seexan jiray culamada qaar baa yidhi, qaarna waxay mabuu seexan jiray tobankaa dambe, maalinimadu hurdadu u rari jiray. Maxaa la rabaa adiga? Waxaad cibaado samayn lahayd inaad u rarto xagga habeennimada tobanka dambe, oo maalinimada aad hurdo iyo nasasho iyo waxyaabaha ka dhigato. Tusaalahaan sadaqaad qof siinaysaa, maalinimada waxba ha siinine, habeennimada sii, si aad leylatulqadrigu ula kulanto de, oo sadaqadaadana ay u noqoto 1000 bilood mid ka fiican. Wahaakada. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisuu toosin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo xaasaskiisa iyo dadka guryihiisa jooga. Waxaa laga qaadanaya khayrkii lagula dadaalo ubadkii. Iminka innagu waxaynu kula dadaalnaa uun say wax u cuni lahaayeen iyo dharka xidhan lahaayeen iyo waxa waxyaabaha maadiyaadka. Waxa kaaga muhiimsan iskuulka inuu jaro iyo inuu salaada jaro, inuu salaada jaraa daran, oo inaad tani kaala weynaato soo kiciso keento masaajidka. Culimadu waxay isweydiiyeen, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuba ictikaafi jiray tobanka dambe, ehelkan uu toosinaya muxuu ah? Ilaa qofkan masaajidkii ka baxa lama rabe. Marka dhowr arrimood bay culimadu ku xambaareenoo waqtiyada qaarkood xaasaskiisaaba la soo ictikaafi jiray nebigu. Marka ehelkan uu toosinaya waa kuwii masaajidka kula ictikaafsanaa, kaasi waa macne. Sanadada qaarkood haddayna la soo ictikaafinna, gurigiisu wuxuu ku dhegsanaa masaajidka, marka inuu halkaaba uga dhawaaqay uu toosa yidhi, iyadana waa lagu xambaari karaa. Waa arrinka saddexaade, qofka muctakifka ah ee ictikaafsan waxaa loo ogol yahay dee suuli hadduu u baahday iyo waxyaabaha la midka inuu u bixi karo, isagoo arrimaha u baxay oo guriga u galay, inuu waxa weya isagoo dariiqa sii marayo toosa yidhina, iyadana waa lagu xambaaraya. Marka ayqada ahlu wajadda, nabigu waa dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam habeenada tobanka ah. Washadda almi'zara, guntigana wuu adkeysan jiray nebigu, wuu adkeysan jiray. Waxaa laga wadaa aad buu u dadaali jiray. Qofku markuu arrin ku dadaalayo wuxuu idhahdaa arrinkaa guntiga ayaan waxa weeyaan u xidhay.
Guntigan dhisha iskaga dhigay iyo waxyaaba lamida la isticmaala, uu dadaali jiraa laga wada. Waxaa kaloo lagu xambaarayaa dumarku ka dheeraan jiray, ila waa kan ictikaafsane, qofka ictikaafsanna dumar iyo arrimaha inuu ka agdhowaado lama rabo. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka waa dadaali jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 1202. Wa canha Caaisha waxaa Muslim ka warinaya qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, yajtahidu kii dadaala fii Ramadaana, Ramadaan dhexdeeda. Rasuulku wuxuu dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayrihi, dadaal aanu dadaalin bilaha Ramadaan heyrkeed ah, aan Ramadaan aan ahayn. Wa fi lcashri alawaakhiri minhu, 10ka ugu dambeeya Ramadaanna wuxuu dadaali jiray maa laa yajtahidu fii gayrihi, dadaal aanu dadaalin 20ka hore. Marka qur-aankii uu akhriyay qofku inuu intii ka badiyo, sadaqadu la bixi jiray inuu intii ka badiyo, saarkimis salaaduu tukan jiray inuu intii ka badiyo. Oo dee 20ka hore taraawiixda la tukanay inta qur-aanka lagu tukanaya uu ka badnaanaya, waxaa badnaanaya 10ka dambe, waa la badinaya. Marka dadaalka waa lasii lamilaabaya. Ramadaan bilaha iyada ka dhex suntan, 10ka u dambeeya iyadana kasii dhex suntan. Rawahu Muslim. Xadiidka 1203. Canha qaalat: qultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo, ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in calimtu, haddii aan ogaado, ayu leylatin leylatulqadri, habeenka leylatulqadrigu uu yahay haddaan ogaado, bal ka waran, ma aqulu fiiha, maxaan idhaahdaa? Calaamaday leedahay, haddii calaamadaheedii aan ku garto habeenkaasi maxaan idhaahdaa? Qaala nabigu wuxu uhi: quuli, waxaad tidhahdaa: allaahumma, allahayow, innaka cafuwun, alle cafis badan baa tahay, oo tuxibu alcafwa, cafiska jecel, ee facfu cani, iyo cafi. Intaa ku ducaysa buuri. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Marka ducadaas ducada ugu badan habeenada lagu celcelinaya ka mid tahay. Waxaa halkaa laga qaadanaya qiimaha ducadu ay leedahay. Lama odhan wax sadaqayso, lama odhan qur-aan akhri, waxaa la yidhi ducayso. Horta qiimaha ducada waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qiimaha dembi dhaaf dalabka iyo inuu Ilaahay ku cafiyo qiimahay leedahay. Waayo naar qofka waxaa geenaya waa maxay? Waa dembi. Arsaaqda qofka waxaa u diidaya waa maxay? Waa dembi. Khayr kasto iyo wanaag kasto xagga Ilaahay ka imaada waxaa kuu diidaya waa maxay? Waa dembi. Dhibaatada dembigu ma yara. Saa daraaddeed waxaa habeenka Ilaahay la baryaya waa cafis, inuu Ilahay ku cafiyo habeenkaasi. Markaa dee calaamada ayay leedahay. Calaamadaha waxaa ka mid a oo habeen dhexdhexaad oon aadna u qaboobeen aadna u kululayn. Caadi ahaan dee si guud marka la eego weyaan. Adugu haddaad qol kulul hoosta iskaga soo xidho ood ku gubato, tiraahdo caawa leylatulqadri ba mahayno waan gubtay, dee shaqayn mayso taas. Laakiin si guud baa looga hadlaya cimilada. Waa aroornimada cadeed waxay soo baxaysaa iyadoon iftiin xooggan lahayn oo indhaha waxyeela oo la arki la eegi karo. Calaamadaha ayay ka mid tahay. Roob inuu da-ana waa lagu daray meelaha qaarkood, waqtiyada qaarkood. Baabka 215, baabu fadli siwaak. Kana wuxuu baab yahay fadliga cadayashada iyo wa khisaal alfitra, arrimaha fitrada. Xagga dambe iyadana sheekhu ku keeni doono. Xadiidka 1204, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddayna jiri lahayn, an ashuqa calaa ummatii, ummadayda inaan dhibayo haddayna jiri lahayn, aw cala annaasi, ama dadka inaan dhibaya haddayna jiri lahayn, la amartuhum, waxaan dadka fari lahaa, bisiwaaki, inay cadaydaan, maca kulli salaatin, salaad kasta la jirkeed. Waajib baan ka dhigi lahaa. Duhur baa la gaadhay, qasab, waajib. Say weysadu waajib u tahay, cadayguna waajib buu yahay, ayaanu dadka ku faral yeeli lahaa. Laakiin dee taasi culays bay keenaysaa, soo ma? Saa daraaddeed rasuulku calayhi salaatu wasalaam inaguma waajibinin, laakiin waa sunno adag weeyaan waqtiga salaada la gelayo. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Ciddaad la kulmaysa waa Allah tabaaraka wa tacaala. Dad bani aadama markaad la kulmaysaba dee waad sii cadaytaa, waad sagaajisaa, soo ma? Dee Ilaahay baa u mudan in laysku sii qurxiyo. Saa daraaddeed mar kasta oo salaada la gelayo ka hor inuu qofku sii cadaydo, weysada markaad weysaysanaysa inaad cadayasho raaciso, waxyaabaha la adkeeyey ee fiican ee wanaagsan bay ka mid tahay, laakiin waajib maaha. Waxaa laga qaadanaya markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda suu ugu dhibirsanaa, fadliga cadayashadu ay leedahay ayaa iyadana laga qaadanaya. Qofku xaalad uu nadiif yahay inuu Ilaahay la kulmo ayaa la rabaa, cibaadadiiba xataa qofku uu qiimeynaya. Marka waxaa kaloo la yidhi markaad sii cadayato salaada ka hor, qur-aankaad akhriyeysay hadhow toole wuu kuu fududaanaya. Laakiin marka aanad waxba sii cadayanin, waxa laga yaabaa balqam iyo waxyaaba halkan kuu taagnaaba inay akhriskii kaa kala jaraan, dabeedna iska rukuucdo oo istaaggii aanad dheeraynin. Xadiidka 1205, can Xudayfata radi allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, idaa qaama min annowmi, markuu hurdo ka soo kaco, yashuusu faahu bisiwaak, wuxuu markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam marin jiray afkiisa caday, weliba si ballaca ayuu u cadayn jiray. Muttafaqun caleyh. Ashawsu addalku, waa marmarin. Markuu hurdada ka soo kaco nabigu calayhi salaatu wasalaam afkiisa ayuu wuxuu marin jiray cadayga. Marka cadaygu dee waa xaq qiimo badan weeyaan, waqti kastana waa sunne inuu qofku cadaydo.
Culimadeena Shaaficiyada waxay ka soo reebaan in laga fiican yahay bay sheegaan qofku markuu sooman yahay duhur kadib inuu cadaydo waa laga wanaagsan yahay. Intaa wixii ka soo hadhay waqti kasta inaad cadaytaa waa sunna. Xaaladaha lasii adkeeyaa sunnanimadiisa, xaaladaha waxaa ka mid ah hurdo markaad ka soo kacdo, sida xadiiskan uu sheegayo, marka hurdo ka soo toosto. Waxaa ka mid ah marka afku isbedelo, iyadana sunnanimadiisa waa lasii adkeeya. Markaad guriga gelayso, markaad qur-aanka akhriyayso, guriga xadiis baa sheegi doona inoo imanaya. Markaad qur-aan akhriyaysana, doonaysa inaad qur-aan akhridana, waa lasii cadaydaa. Waayo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, malag baa afkaaga afka usoo dhaweynaya, dabeedna xaraf kastood akhrido wuxuu geli doonaa malagan kugu soo dhawaaday afkiisa, waa fadli. Dabadeedna waxaa la rabaa malaggaa inaad ka edabsato ood sii cadayataa la rabaa. Weysada, salaada, xaaladaha la adkeeya ka mid tahay inuu qofku cadaydo marka iyo waxyaabaha la midka. Xadiidka 1206. Marka cadayga maxaa ugu mudan in lagu cadaydo? Wax kasta oo ilkahaaga nadiifinaya waad ku cadaynaysaa oo ilkahaaga aan dhibayn, laakiin waxaa ugu fiican geed cadayga ay yidhahdaan culimadu. Burushkeenna waxaad ku cadayan kartaa, laakiin geed cadayga ugu sii fiican. Ma gacanta midig baad ku cadaynaysaa mise gacanta bidix? Labadaba culimadu way sheegeen. Haddii waa sunnanimadiisa la eegana, dee midigtaa fiican, ilaa wax wanaagsanoo sunno eh. Haddii la eego wasakh baad iska suulinaysaan, oo wasakh iska suulinta gacanta bidix baa loo isticmaali jiray. Marka haddii aad midigla tahay adugu oonad guranayn, midigta ku isticmaal. Waayo haddaad bidix istira isticmaal, waxaa laga yaabaa in ciridkaaga aad wax yeesho. Sideed u cadaynaysaa? Ballar baad u cadaynaysaa, dherar ha u cadayan. Haddaad dherar u cadayto, ciridkaada wax yeelaysa. Dhanka midigna waad ka bilaabi doontaa, dabadeedna ballac baad u cadaynaysaa. Gowsaha markaad cadaynayso iyaga dharar baad u cadayaysaa, carabkana sidoo kale dharar baad u cadayi doontaa. Xadiidka 1206, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kunaa waxaanu ahay nuciddu kuwii u diyaariya lirasuuli illahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam, siwaakahu, cadaygiisa waan u diyaarin jirno, meel baan u dhigi jirnay. Wa tahuurahu, biyaha uu ku weyse qaadanayana meel baan u dhigi jirnay. Dadka wan wanaagsan in loo shaqeeyo, loo adeego, wax fiican ina taa laga qaadanaya. Fayabcathuhu allahu, ilaahay baa soo toosin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, maa shaaa an yabcathahu, waqtiguu doono inuu soo toosiyo, oo min alleyl, habeenka ka mid a. Annagu waan usii dhigi jirnay, markuu ilaahay doono inuu soo kaco ayaa ilaahay nabiga uu soo kicin jiray oo hurdada uu ka soo kici jiray habeenkii. Fayatasawaku, markaasuu cadayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, wayatawadau, markaasuu weysaysan jiray, wayusallii, markaasuu tukan jiray. Marka habeenkii markuu hurdo qofku ka soo kaco inuu cadaydo ayaa iyadana laga qaadanaya. Rawahu Muslim. Xadiidka 1207, can Anasin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: akhartu calaykum, waxaan idinku badiyey, fi siwaaki, amridii aan idin farayey cadayga aad baan idinku celceliyey. Rawahu Albukhaari. Macnaheedu waa maxay marka? Yani rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegayaa faritaanka saxaabada uu farayey inay cadaydaan aad bay u badnayd, marka ku celcelinaya rasuulku. Marka macnuhu waxa weeyaan xaqiiqun an afcala wa xaqiiqun an tutiicuu, inaan idinku celceliyaa waa sax, inaad idinkuna qaadataan amarkaa cadayashada ahi waa wax laydinka rabo ood igu adeecdaan. Marka muhiimadda uu leeyahay cadayashadu bay tilmaamaysaa, iyo si guud nadaafadda diinta islaamku say u ilaalinaysa marka, oo cadaygu uu ka mid yahay. Xadiidka 1208, can Shurayx ibni Hani qaala wuxuu yihi: qultu liCaaishata, Caaisha ayaan waxaan ku idhi radia allahu canha, biayi shayin, shaygeebaa, kaana yabda'u nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu uu ku bilaabi jiray, idaa dakhala beytahu, markuu gurigiisa soo galo? Rasuulku markuu guriga kusoo noqdo waxa ugu horreeyu samayn jiray muxuu ahaa? Qaalat, waxay tihi: bisiwaaki, cadayga ayuu ah waxa ugu horreeya uu ku bilaabo, uu cadayn jiray nabigu calayhi salaatu wasalam. Rawahu Muslim. Maxaa loo cadaynaya marka guriga la imaado? Taas Soomaalida qaarkood bay iskaga qaldan tahayo, wuxuu cadaynaya markuu sii baxayo. Qaarkood waxay cadaydaan marka aroortii de uu soo tooso bas, duhur ma yaqaano, habeen ma yaqaano cadayga iyo waxyaabaha lamidka. Taa looma baahna. Qofku markuu guriga ka baxayo wuxuu usii cadaydaa si aan loo dhibsanin urtiisa, sooma? Markuu dibadda usoo baxo, dee guriga ma dhagaxaan baa jooga? Mina dad joogin guriga, iyaga laftoodii waxay kaaga baahan xaaskaaga ay kow ka tahay in nadaafadaad kula kulanto. Marka waxa weeye alcishra azawjiya, wada dhaqankii lamaanaha in uu wanaagsanaado waxa ka qayb qaadanaya nadaafadda. Labada qof nadaafadda ku dadaalaan, nadaafaddiina cadaygaa ka mid a. Marka saa daraadeed qofku maadaama oo guriga uu kasoo maqan yahay oo hadalkiisu uu badan yahay, waxyaaba afku isku bedelo waxaa ka mid a hadal badnida iyo aamuska badan, labaduba isbedelba afka ku keena. Maadaama aad laga yaabo inuu soo hadhadlayay, gurigii markuu imaado waxa laga yaaba inuu imaado isagoo afkiisu isbedelay, caday waa inuu ku bilaabo. Iminkan intaa waxa dheerba, dee qofku waxaa la rabaa markuu sii seexanayo inuu cadaydaa la rabaa iyada lafteeda, oo ilkahaagani wax allaale wixii maanta oo dhan cunto iyo cabitaan iyo arrimihii la midka ahaa ee afka oo dhan aad maanta o dhan ku isticmaalaysa.
Inaad kasii nadiifisaa la rabaa markaad sii seexanayso, oo ilkahaagii oo nadiifa aad seexato si aan suus iyo waxyaabo lamid kugu dhalan. Iyaduna xadiiskan bay iska soo gelaysaa. Marka gurigii markaad tagta inaad cadayto oo cashadii aad ka cadayto, qadadii ka cadayto, mid walba aad ka cadayto oo ilkahaagii oo nadiifa aad seexato, suuska waad ka badbaadi doontaa. Marka xadiidka 1209, can Abi Muusa Alashcariy radi Allahu canhu qaala: dakhaltu cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabigaan usoo galay, wa darafu siwaaki, iyada oo cadayga dhinaciisa iyo darafkiisiina calaa lisaani, nabiga carabkiisa uu saaran yahay calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Muslimin. Abu Muusa Alashcari weeyaano, saxaabada keligii unba Abu Muuse la ydhaa, kunyadaasi isagunbaa loo yaqaanaa. Marka nebigaan usoo galay isagoo cadaygii darafkiisii uu ku cadayanayay carabka ku haya, oo carabka cadayaya macnaha, ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadanayaa dadka dee muhiimka ee qiimaha leh iyagoo cadayanaya haddii lala kulmo inaan wax dhiba lahayn, in qofku la dhuudhuuntay iyo waxba muhiim ma siiya. Adoo iska cadayanaya qofka kulmi kartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cid ka muhiimsaneed may jirin, haddana isagoo cadayanaya ayuu Abu Muusa la kulmay oo uu soo galay oo uu yimid. Marka hortooda dadka inuu ku cadaydo qofku waxba khawaarimulmuru'a ma aha, dhibna ma laha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam siduu ugu dadaali jirayna waa laga qaadanaya cadayga. Xadiidka 1210, can Caaishata radi Allahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal: asiwaaku, cadayashadu, madharatun lilfam, afka nadiifin bay u tahay, oo afkii de qofku uu nadiifinaya cadaygu. Mardaatun lirabbi, ilahina subxaanahu watacaala wuu raali gelinaya. Rawahu Nasaa'i wabnu Khusaymata fii saxiixihi biasaniida saxiixa. Xadiis saxiixa weeyaan. Waxaa laga qaadanaya marka laba faa'iido ayuu cadaygu uu leeyahay: inuu afkii ku nadiifinaya iyo in Ilaahay subxaana watacaala uu raalli kaaga noqonayo. Waxyaabaha raalli ahaanshaha Ilahay lagu helay ka mid tahay nadaafaduba si guud. Ilahay subxaanahu watacaala waa jeceli, in Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Marka qofkii muslimka ahaa daahirkiisa muuqdaana inuu nadiif noqdo lagula dadaalaya. Cadayaa lagu leeyahay, weysadu inta badan uskagu meelaha qofka uu kaga imaadaa uu iskaga nadiifinayaa, jimcihii maydhaa lagu leeyahay. Soo arki mis nadaafadaadii dusha waa lagula dadaalaya, islaamku wuu kula dadaalaya. Hoostaadana inaad nadiifisana waa lagula dadaalaya, toobadkeen baa lagu leeyahay, qalbigaaga nadiifi baa lagu leeyahay, xiqdiga iyo xasadka iyo waxaan iska daa lagu leeyahay. Kor iyo kalba inaad nadiif ka noqoto islaamku kugula dadaalaya. وذكر البخاري رحمه الله في صحيحه هذا الحديث، xadiiskan uu Bukhaari ku sheegay saxiixiisa, kitaabkiisa Saxiix Albukhaariga, bisiiqati jazmin, isagoo oo jazminaya. Faqaala wuxuu uhi: waqaalat Caaishatu radia Allahu canha, Caaisha waxaa tiri, mucallaq weeyaan. Marka xadiidka 1211, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu uhi: alfitratu khamsun, fitradu shan weeyaan. Marka fitrada dhowr arrimood baa culimmadu ay ku macneeyeen. Qaar waxay idhahdeen waxaa laga wadaa sunnadii iyo dariiqadii wanaagsanayd. Qaar waxaa laga wadaa sunanul ambiyaa, ambiyada dhaqankii lagu yaqaanay. Qaar waxay dhahdeen waxa Ilaahay subxana wa tacala addoommada uu ku abuuray samaynteeda ayaa laga wadaa. Baydaawi baa soo wada ururiyo fitradan la sheegaya. Nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam fitradu waa shan, waxaa looga jeedaa dariiqii ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligoodba dhaqanka iyo caadada u ahayd ee dhammaan sharaa'icda Ilaahay uu soo dejiyay ay isku wada waafaqday, diimahoo dhan ay isku waafaqeen ayaa laga wadaa arrimahan soo socda. Macnuu waa arrimo ambiyadu weligoodba dhaqan iyo caado u ahayd, ummadahoodana ay fari jireen, wax wanaagsanna ah, aad mooddo dadka in lagu wada beeray oo lagu wada abuuray aad mooddo weyaan. Shan arrimood weyaan oo muhiima. Marka arrimaha ambiyadu weligoodba ay dhaqanka iyo caadada u ahaa. Aw khamsun min alfitrati, ama wuxuu yihi shan ayaa fitradii ka mid a. Alkhitaanu, guditaankii iyo xalaaleyntii. Yani waa arrin weligeed yaallay dadka wanaagsan iyo ambiyada dhaqan iyo caado u ahayd. Innaga madhabkeena Shaaficina wuxuu qabaa inuu waajib yahayba khitaanka iyo xalaaleyntu, oo rag iyo dumarba waajib uu ku yahay. Madaahibta qaarkoodna waxay leeyihin raggu waajib ku yahay oo nadaafadii ayuu ka qayb qaadanaya, dumarkana sunnu u yahay. Culamada qaarna saasay qabaan. Almuhim inuu mashruuc yahay gudniinku waa wax diimahoo dhan isku waafaqsanayn weligeed iyo leedba, diinteennuna ay nafartay. Alkhitaanu waa tan. Laakiin de maanta waxa ula booca loogu soo tukubayaa gudniinkii hablaha oo shaqo ay ka dhigteen gaaladii, si ay ummadda fasaadka iyo xumaanta ay ugu farabadiyaan. Xataa culimada le waa sunne, dee ma laha waa xaaraan, laakiin qolyahan lacagaha ku bixinaya waxay u dhaqmayaan sidii inuu xaaraan yahay. Gudniinka fircooniga ah iyo waxaasi kaasa xaaraan oo diinta islaamka aan meelna kaga oolin. Laakiin la yidhaa gudniinba, awal hore gudniinka fircooniga ka hadli jireen sooma, iminka boorarkooda waxaa ku taalla Jooji gudniinka hablaha gebigiisaba. Madhabkeenina muxuu qabaa? Inuu waajib yahayba, waayo qofkii xubin baa la jaraya. Xubintan la jarayo dee haddayna waajib ahayn, shay sunna ah qofka dhibaato looma gaadhsiiyo oo tacadi looguma sameeyo. Hadduu sunno iska yahay, waajibnimuu tilmaamaya, arrin muhiima inuu yahay bay tilmaamaysaa, maadaama la yidhi qayb ka mid a jara jidhkiisa. Alkhitaanu markaa gudniinku waxa uu ka mid yahay waxa weeyaan arrimaha dhaqanka iyo caadada ambiyada u ahaa. Walistixdaad, timihii hoose qofku inuu iska xiro oo aalatulxadiid, aaladda birta uu isticmaalo, makiinadii iyo wixii la midka ah, iyaduna waa dhaqan weligeed ba la yaqaano, nadaafadii buu ka qayb qaadanaysa. Wa taqliimu aladfaar, cidiyihii in la iska guro, iyaduna waa dhaqankii ambiyada. Wa natfu libti, timaha kilinkilada in la rifo. Marka xadiisku rifid buu sheegay, rifidda ugu fiican in la rujiyo. Maxay faa'iidadeedu tahay? Faa'iidadeedu waxay tahay bay culimadu yidhahdeen, timaha haddii la xiiro way adkaanayaan. Timaha kilinkiladu haddii la xiiro way adkaanayaan, hadday adkaadaanna ur bay keenayaan. Laakiin haddii la rifo, kuwa yaro jilicsane xaadda iska un bay ahaanayaan. Marka waa qofkii awoodi kara inuu rifo. Hadday qofka ku adag tahay, iska xiiri kara iyagan. Imaam Shaafici baa wuxuu laga soo wariyay inuu odhan jiray, sunnuhu waa in la rifo, walaakin laa aqwa cala natfi, anuu awood uma hayo rifidooda. Marka xiiritaankii waa uu bannaananaya. Marka timaha hoosta iyo kuwa kilinkilada labadaba waxay culimmadu leeyihiin inay cid kale qofkii u samayso dee waa khawaarimulmuru ay noqonaysa, wax dadnimadii ka hor imanaya noqonaysa. Samayn maayo qofku isaga howlahaasi fushinaya, dana dhibaato kale ahayn. Wa qasu shaaribi, iyo shaarbihii in la gaagaabiyo. Timihii waxaan jeedaa diyihii guritaankoodii iyaga waa sunne, waayo wasakhduna way ku ururtaayo meeshan hadhow toole inaad caafimaad darro ka qaadaa laga yaabo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa hadday wasakhdaasi aada u badato, weysadiiba inay gaadho, biyihiiba inay gaadhaan weysadu, inay diiddaa laga yaabo, weysadaadiiba khatar gasho. Marka waad guraysaa iyagii. Xaggee laga bilaabayaa? Gacanta midig waxaa laga soo bilaabaya bay idhahdaan murdisada. Yani culimadeena Shaaficiyadu say idhahdaan, murdisadaad ka bilaabaysaa, dabadeedna fardhexada, faadumada, faryarada, suulkaad kusoo noqonaysa. Midigta saasaa fiican bay idhahdaan in loo guro. Bidixdaad markaa faryarada laga soo bilaabayaa, sana loo soo wadayaa, dabadeedna suulkaa lagu gebagabeynaya gacantii bidix. Lugta midig suulkeedaad ka bilaabaysaa ilaa faryaradaad tegaysa. Lugta bidix baad u imanaysaa, faryaradaad ka bilaabaysa ilaa suulkaad soo gaaraysa. Saasaa loo guraya. Kilinkilada marka iyada waxa weeyaan iska nadiifinaya timaheeda, midigtu ku bilaabi doonaa inuu isaguna hawshaa fushado ayaa fiican. Qasu shaarib waa shaarbihii in la gaagaabiyo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qolyaha dabcaabudka iyo gaalada ku khilaafa buuri, iyagaa shaarbo waaweyn la baxa. Nadaafadiina dee iyada laftooda way ka qayb qaadanaysa markuu shaarbihi iska gaagaabiyo. Marka shaarbo waaweyn uu yeesho, dee caana hadduu cabi israa oo hadduu biyo cabi israa, way gelayaan, duufka sankiisa ka imaada way u qabanayaan. Soo arki mayse? Marka dhibaatadeeda badan, marka iyaga gaagaabiya la yidhi. Qasu shaarib, qofkuu gaagaabinaya. Cid ma u xiiri kartaa mise isaga inuu iska xiira ay qasab tahay? Tan iyadu dhib ma laha oo kuwii hore dee meelo asturan bay ku yaaleen kilinkilada iyo timihii hoose. Saa daraaddeed qofku in isagu hawshaa qabsaday ahayd. Laakiin shaarbihii cid kale inuu yidhaa ii gaagaabi ama iga xiir, dhib ma laha iyadu. Dhanka midig baanu ka bilaabaya marka uu bilaabay. Waxay culimadu dhahdaan haddaba shantan arrimood waxaynu nidhi waa arrimo weligood iyo allahood caado u ahaa ambiyada, soo ma? Nabiyullahi Ibraahim kelmadaha lagu imtixaamay Suuratulbaqara Ilahay uu ku sheegay, waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahunna. Kelmadaha Nabiyullahi Ibraahim lagu imtixaamo dhammayska tiray arrimahan fitrada ayayba ahaayeen ay culimadu leeyihin. Xagga khitaanka oo kale iyo gudniinka, Nabiyullahi Ibraahim isagoo 80 jira waa kii isguday, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheekhu yihi muttafaqun calayhi. Alistixdaadu waa xalqul caanati, timaha hoose in la xiro, wahuwa xalqu shacr, waa in la xiro timihii alladii xawla alfarji, xubinta taranka hareeraheeda ah. Xadiidka 1212, can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi cashrun min alfitrati, 10 arrimood baa fitrada ka mid a. Kii horena shan buu sheegay, in loogu kordhiya laga yaabo. Qasu shaaribi, shaarbihii in la gaagaabiyo, wa icfaau lixyati, garhkii in la bixiyo. Cagsigay marka dadku sameeyaan, gaaladuna cagsigay sameeyaan. Oo nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, sidaynu arki doono, garhka bixiya, Shaarbahana markaa gaagaabiya. Fidraday ka mid yihiinoo waa dhaqan iyo caado ambiyada Ilaahay weligoodba ay lahaayeen iyo dadka wanaagsan. Wasiwaaku iyo cadayashadii oo dhaqan wanaagsan. Wastinshaaqu lmaa iyo biyaha in la sandaarsado oo sanka lagu jiido. Wa qasu ladfaar iyo cidyaha in la guro. Wa qaslu lbaraajim laabatooyinka gacmaha in la maydho, meelaha gacmuhu ay ka laabmaan, faruhu meelaha ay ka laabmaan in la ogaado, si gaara loo ogaado, looga warhayo marka la weysiisanayo, fidrada ka mid. Wa natfu libti in la rifo timihii kilikilada. Wa xalqul caanati timihii hoose in la xiro. Waintiqaasul maa'i iyo biyaha in lagu istijoodo oo waxa weeyaan lagaga warhayo, iyaguna waxay ka mid yihiin arrimaha fidrada. Intiqaasu lbawli bilmaa in la istijoodo. Qaala raawi wuxuu yihi wanasiitu lcaashirata, tii tobnaad waan ilaaway, ilaa an takuuna almadmadata luqluqashada inay tahay mooyaane. Qaala Wakiicun, Wakiic wuxuu yihi wahuwa axadu ruwaatihi, ragga xadiiska soo wariyay nin ka mida weeyaane. Intiqaasu lmaa waxa laga wadaa yacni listinjaa, in la istijooda laga wadaa. Rawahu Muslim. Waa la intiqaaday, laakiin xadiidka dacfi baa ku sugan. Xadiiska hore ayaa markaa saxiixa shanta sheegay. Albaraajimu bilbaai lmuwaxadati, ba hal dhibic leh, waljiim iyo jiim baa loo soo wariyey. Wahiya cuqadu lasaabici, waa meelaha ay ka laabmaan faruhu. Wa icfaau lixyati macnaahu waxa weeyaan laa yaqusu minha shay-an, inaanu garhka waxba ka xiirin. Xadiidka 1213 can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: axfu shawaariba, xiira timaha ee shaarbaha inta dheeraata soo xiira laga wada. Marka shaarbihii ma in la wada xiiro oo gam laga dhigo ayaa sunnuhu yahay mise in la gaagaabiyo? Axaadiista nebigu waxay u badan yihiin calayhi salaatu wasalaam gaagaabin. Imaamu Maalikna uba kusii xil dheeraado, wuxuu yihi in la wada xiira waa muthla oo qofka abuurkiisa oo la bedelayba. Marka in gam laga dhigo waxaa ka fiican in la gaagaabiyo. Tanay daliishadeen markaa qolyaha waa la xiiri karaa le axfu. Tanna culimadu waxay leeyihin ay maa taala, inta dheeraata xiira laga wadaayo, wada xiira lagama wado meesha muldhiya, gaagaabintaa fiican, shaarbi waas ka gaagaabinaysa marka. Wa acfu lixa, garhkana bixiya, daaya. Riwaayad badan baa soo aroray, acfu, awfu, arkhu, wafiru, intaba uu isticmaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Daaya weeyaan garhka daaya. Marka garhkii in la daayo oo aan la taabanin ayaa fiican. Ma la gaagaabin karaa garhkii? Horta in la xiro mul la muldhiyo, taasi iyada culimmadu waxay u badan yihiin inay xaaraan tahay. Laakiin gaagaabinta iyo habaynta in qofkii iska yar habeeyo, taa culimada qaarkood waxay leeyihin way iska bannaan tahay oo xaaraannimo ma gaadhsiisna. Waayo shaarbihiiba dee waxaa la yidhi gaagaabiya, soo ma xad maa loo yeelo? Xad looma yeelin. Garhkina bixiya baa la yidhi, xad looma yeelin. Laakiin sida wanaagsan mar waliba waxay tahay inuu qofku faraha ka qaado, sidiisaa ku daayo ayaa wanaagsan. Oo taa sheekhu markii hore uu ku yidhi laa yaqusu minha shay-an, inaan waxba ka taaban. Hal xaalad ay ka soo reebeen culimadu, haddii dee garhkii aad u baxo oo intii caadada lagu yaqaano uu dhaafo oo ummadda uu kaga dhex baxaba, garh xundhurta jooga, xaaladaasoo kale waa lasoo gaabinaya. Marka Cabdillahi bni Cumar iyana waqtiga xajka oo kale waxaa iyo Abu Hureyriya ka sugan inay garhka intay qabtaan, qabashada inta ka dheer ay goyn jireen. Marka ila ummadda baad kaga dhex baxaysa haddii kale sooma. Ta kale time in la xiraa la rabaa markaad xajka dhamaysato, dee garhkiina timihii buu ka mid yahay. Waxay odhan jireen marka garhkii la qabto inta dheeraadka ka hala marka in la daayo oo aan waxba laga taabanin buu ku fiican yahay, waana calaamadaha ragga Ilaahay dumarka kaga soocay garhku. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna salaadaha la aamusan yahay duhurka iyo casarka inuu Qur-aan akhriyo waxaa lagu garan jiray garhkiisa dhaqdhaqaaqiya. Hal xadiis lama hayo oo nabigu calayhi salaatu wasalaam garhkiisa uu xiray oo sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha baa laga soo guuriyaa inay odhan jirtay waladii zayana arijaala bilixya, waxaan ku dhaaranaya Allah ragga garhka ku qurxiyey. Marka axaadiista rasuulka markaad eegto dee waa in garhkii la daayo weeyaan. Laakiin maanta haddii qof iska caamaayo garhka daayo, waxa la odhanaya sheekh buu noqday. Wax sheekhyada u gaara waaba sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qof walba muslim oo raga laga rabe. Haddaad muldhisana gaaladiina waa isku ekisiisay, dumarkiina waa isku ekisisay. Ila dumarkaa lagu yaqaanaa inay bilaa garh yihiin, maadaama lagu istimtaacayo garhkii Ilaahay subxana wa tacala umuu sameynin. Gabadha hadduu garh usoo baxana inay iska xirto welibana ay zuulisaa la rabo. Marka in la idhaahdo orgida buu ka soo baxaaye muxuu sheegaya, hala iska xiro, wax meesha qabta maaha. Axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam wax ka hor imanaya weeyi. Intaasaan ku daynaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.